Suuratulbaqara waa suurad cajiib ah, waa suurad mucjiso leh. Runtii qisaska aan maanta idinkaga wado, haddii aad dhegaysataan, waan hubaa in aad bilaabi doontaan, laasimi doontaanna akhrinta suuradan aadkii aadka u qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa sidaan u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta walaalaheena ee xanuunsan, Alle subxaana watacaala caafimaad taama siiyo. Inta kurbaysan, Ilaahay kurbada iyo murugada ha ka qaado. Inta dhibaataysan, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka bixiyo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn, Ilaahay subxaana watacaala gacanta midig ha u saaro. Intii awlaad raadis ah, Ilaahay subxaana watacaala awlaad barakaysan oo baarayaal ha siiyo. Intii guurdoona, Ilaahay subxaana watacaala guur xalaal oo kheyr qab ha siiyo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayn, Ilaahay subxaana watacaala gacanta midig ha u geliyo. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisaskeena ku saabsanaa Suuratulbaqara. Qisadan koowaad maanta waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: qiso ayaan ka arkay Suuratulbaqara. Bishii Ramadaan ayay tiri, ninkeyga ciddiisa ayaa aad ii dhibeen, aadna ii dhibaateeyeen. Arrinteena waxay tiri meel xun ayay gaartay oo furin ayay gaartay. Aniguna waxaan go'aansaday in noloshan dhibaatada leh aan ka baxo. Waxaa kaloo ihay, ayay tiri, xilligaas xanuun oo waxaan ahaa qof xanuunsan, laakiin xanuunkayga may dareemeynin oo waxay ahayn dad aad iyo aad u dhib badan, maadaama aan isla deganayn oon hal guri ku noolayn. Waxaa dhici jirta, ayay tiri, Ramadaanka oo qof walba uu ogyahay in shaqooyinka ay badan yihiin, adigoo qof dumara oo haddana xanuunsan oo haddana, waxay tiri, waanba soomanaa, in wax walbo aniga keligay liga raba inaan qabto, haddii aan qabtana hadal wanaagsan aanan helaynin, ayay tiri. Waxaan go'aansaday in noloshaan aan isaga baxo oo furayn ayay gaartay arrinteenna. Ninkaygana wuxuu ahaa qof aad iyo aad ugu janjeera dhanka ehelkiisa ama familkiisa. Waxay tiri wuxuu ahaa qof aan arkaynin xanuunka ihaayo, dhibaatada ihaayo. Sidoo kale wuxuu ahaa qof aan arkaynin shaqada iyo waxyaalaha aan qabanayo. Aniga go'aan ayaan gaaray, ayay tiri, anigoo oynayo oo aad iyo aad u oynayo oo murug fara badan iyo kurbo fara badan ayay ihayso, ayaa waxaan akhriyay, ayay tiri, Suuratulbaqara saddex mar hal maalin. Suuratulbaqara ayaan akhriyay, saddex mar ayaan dhameeyay, ayay tiri. Waxaan ahaa qof murug iyo ciil meelo istaagala, saddex mar ayaan dhameeyay, ayay tiri, hal maalin Suuratulbaqara. Alxamdulilaah, ayay tiri, maalinkaas murugadii iigu dambeysay ayay ahayd. Kadib maanan oynin. Ninkeyga ayaa ii imaaday, ma garan kara wixii soo qasbay iyo wixii ku dhacay iyo isbeddelka intaas la eg ee ka muuqday. Waa uu imaaday, ayay tiri, wuxuuna yidhi: waxaan ahaa qof si kale ah, maanan dareemin dhibaatada ku haysato iyo dulmigan lagugu haayo. Sidaan raalli kama ihi, ma rabo gurigeena inaan durdumiyo, sidoo kale ma rabo aniga iyo adiga iyo ilmaheena inaan kala dheeraano. Waxaan go'aansaday guri aad adiga u leedahay, weliba meel aan familkeena u dhoweyn inaan ku dejiyo. Xaq ayaad u leedahay inaad noloshaada xornimo ugu noolaato, adiga, ubadkaaga iyo zawjkaaga. Aad ayuu iiga cudurdaartay, ayay tiri, aad ayuu ii raaligeliyey. Aniga waxaan la yaabanahay, ayay tiri, ninkaa wixii ku dhacay. Keliya saddex mar ayaan dhameeyey Suuratulbaqara hal maalin oo keliya, maalin Ramadaan ayay ahayd, ayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala, oohintii aan maalintii oynayin maalintaan akhrinayay Suuratulbaqara, waxay tiri, aad ayaan u murugeysnaa. Anigoo oynaya ayaan Alla subxaanahu watacaala hortiisa ku ooyey, aan akhriyey. Alxamdulilaah, ayay tiri, oohintii aan ooyey waxaa iigu xigtay inaan farxad la ooyo oo haddana farxad la ilmeeyo. Waxaan dareemay, ayay tiri, awoodda Ilaahay. Waxaan dareemay Suuratulbaqara siday noloshaada u bedeli karto, adigoo murug la oynayay, isla oohintii oon ka angegin, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu bedeli karo in farxad aad looyso. Alxamdulilah, ayay tiri, ninkeyga waa samaynayaa keliya moo dhihine, isla markiiba guri ayuu raadiyey, guri wanaagsan ayuu idejiyay, ayay tiri, oo gooni ii ah, aniga iyo ubadkeyga aan ku noolan karno. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: saameynta ay Suuratulbaqara ku leedahay noloshayda iyo nolosha guurkeyga. Waxay tiri: waxaan ahaa aroosad cusub oo ninkeyga waxaan isguursanay 2 sano ka hor. Markii aan isguursanaynay waxaan ahayn dad isjecel, dad isfahansan, nolosha ay u degan tahay. Laakiin markii aan isguursanay kadib, anigii ninkeyga waxaan soo kala dhexgalay Dhibaato aad iyo aad u fara badan. Waxay tiri waxaan ahayn markaan isguursanayn dad aad iyo aad loo hadal haayo oo waxaan dhiganayay tiri guur aad iyo aad u weyn. Waxaan dareemayay tiri il iyo xasad inuu meeshaas naga soo raacay, waayo waxay tiri nolosheeniba khilaaf iyo buuq ayay ku bilaabatay. Awalna waxaan ahayn dad isfahansan, dad isku faraxsan. Markii dambe waxaan dareemay ayay tiri waxaan inay caadi ahayn oo ayna haysa il ama sixir ama nooc khaasidnimada ka mid ah ugu yaraan inayn hayso. Waxaan bilaabay ayay tiri akhrinta Suuratulbaqara. Markii aan bilaabay akhrinta Suuratulbaqara oo aan muddo 2 isbuuc keliya akhrinayay, waxay tiri xitaa waxaa dhacday khilaafka aniga ninkeyga noo dhexeeyey iyo isfahmi waa gurigaba inaan cariiri ku dareemo. Haddaan banaankaas aadaan farxsanahay, laakiin markaan guriga imaado dhibaato, qaylo, buuq, gurigiiba cariiri uu igu noqday iyo meel xun aan ku dareemayo. Waxay tiri waan iska bixi jiray guriga, familkeyga ayaan aadi jiray, muddooyin ayaan iskaga maqnaan jiray. Dhibaato kale ima haysato, markaan gurigeyga soo galo ayaan waxaan dareemayaa cariiri, buuq, farxad la'aan, gurigii ayaan nacayay tiri. Haddaan banaankaas u baxo waan nafisayaa. Waxaan ku qasbanaaday guriga inaan isaga tago. Markii dambe waxaan bilaabay tiri inaan akhriyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah ayay tiri 2 isbuuc markii aan akhrinayay Suuratulbaqara, Ilaahay faraj ayuu ii furay. Ugu horeyn waxaan dareemayay tiri gurigeyga inaan maxabo iyo jacayl u qabo oo bal gurigeyga aan ku xasilo, waayo marka hore guriga ayaaba lii diidana inaan fadhiyo oo waxaa liiga dhigaya meel baxlagaleen ah, meel xun, meel aan ku noolaan karin, meel aan iska weynaya markaan joogo oo aan abuursanahay oo dhibaato aan ku dareemayo. Ugu horeyn waxay tiri gurigeyga ayuu Alle subxaana watacaala igu xasiliyey. Waxaan noqday qof gurigeeda soo jeclaanayso. Gurigeygii markaan imaaday oon gurigeyga ku nagaaday oon gurigeyga ku xasilay, isbedelka igu dhacay ninkeyga markii uu arkay, asigana wuxuu noqday qof bedelmay oo reerkiisa iyo kamilkiisa jecel. Alxamdulilah waxay tiri waxaan gaarnay heer aan dhahna maxaa nagu dhacay, yacni waxaan dareemaynay wax banaanka ah inuuna haystay, laakiin annaga aan ahayn dad isfahansan oo wax khilaafan u dhexaynin. Alxamdulilah ayay tiri waan laazimay, waan sii waday akhrinta Suuratulbaqara. Markii aan sii waday oo aan laazimay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagu guuleeyey in gurigeeni uu isbedelo, uu noqdo guri wanaagsan, naxariis iyo jacayl ku dhisan. Alxamdulilah waxay tiri aniga waa isbedelay, ninkeyga waa isbedelay. Suuratulbaqara waxaan dareemayay tiri inay tahay hub weyn. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri Suuratulbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albatala. Suuratulbaqara akhrinteeda waxay leedahay barako. Qof kastoo inaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay in loo barakeeyo awlaadiisa, ehelkiisa, familkiisa, xoolihiisa, noloshiisa, xitaa wax kale iska dhaaf waqtigaada. Baraka haddii uu lahayn waxba kuuma taraayo. Cimriga in laguu barakeeyo, nolosha laguu barakeeyo, awlaada laguu barakeeyo, caafimaadka laguu barakeeyo, wax kastoo aad haysato waxaad u baahan tahay baraka inay leeyihiin. Marka Suuratulbaqara baraka ayaa laga helaa. Qofkii ka tagana waa qof ka shalaynayo oo waa qof ay ka maqan tahay barakada Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadka saaxiriinta ah, caa'iniinta, xaasidiinta, inta xunna suuradan ma karaan oo waxba kaama qaadi karaan. Haddii uu qof isku dayo inuu ku dhibaateeyo ama inuu ku xisdo ama inuu ku sixiro ama uu ku dhibaateeyo, oo adigana aad tahay qof xir sixirtay oo akhristay Suuratulbaqara, insha Allah biidnillah waxba kaama qaadayo. Marka suuradan waa suurad cajiib ah, waa suurad qiimo badan. Waan filaya walaalaha khayrka jecel inaad ka faa'iideysan doontaan. La wadaaga, u share gareeya walaalaha kale si uga faa'iideystaan. Muuqaalkana like saara si uu meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Suuratulbaqara runtii waa suurad noloshaada wax badan ka bedelayso. Xitaa haddii aadan jaanis u haynin inaad dhamayso, jus ka mid ah akhri, laba jus oo ka mid ah akhri, ugu yaraan jus ka mid ah maalin kasto akhri Suuratulbaqara. Insha Allah isbedel weyn oo noloshaada aad arki doontaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, qaybta hoose commentigan aan ku qorno oon ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.